Waan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed meel aad ku sugan tihiinba. Waa gentleman, soo dhowaada. Maanta insha Allahu tacaala waxaan calankii kasoo iibsan doonaa ninkii odaygaa saaxiibka. Dabcan maalintii aan ku kulannay meesha, arrimo kalena waan la socodsiin doonaa insha Allahu tacaala. Suuqan baynu kolley ka iibsan doonaa calankii. Waa kuwan calankii. Bonjour. Bonjour mon ami. Ça va?
Non, non, pas toi.
No, I... Combien?
Dio.
Dio.
10 euros, madame.
Merci beaucoup.
10 euros.
Oui. Waa ninka odayga ah calankii Soomaaliya aan ka iibsanaysa. Oui, oui. Baqaafo Soomaali. Ninkan waa ninkan maalintii hore meesha ugu yimi, calamadii buu gadayaa calankii Soomaaliya. C'est bon.
Somali, Somali.
Ya Somali. Où Mali drapeau?
Hein? Mali, oui.
Oui. Oui.
Somali.
Waa arkaysaan calankeennii oo calaamadaas oo dhan ku dhex jira. Dee waa dabcan maalmahan oo dhan baa raadinaya calankeena, laakiin maasha Allah wuxuu raadinayaa kii Maali buu imika raadinayaa uuna tusi doonaa. Okay, saasa Mali. Merci. À bientôt, au revoir. Au revoir. Kulli mar dhow halkaan oona fadhiisanaya. Waxaan la yaabanaya haddaba Soomaali, wal qaybta Ilaahay. Xalay tobanigii idinla hadlayay idiin sheegayay dabcan. Kulli maanta qorax baa iska yara jirtaa. Xalaytana waanigii idinla hadlayay idiin sheegayay maxay haytoy ninka la yidhaahdo Muuse Saamiri. Waan idinku lahaa waa fulay, bal qaybta Ilaahay. Horta meel baan yara fadhiisanaynaa in yar iga raali ahaada. Qisadan la yaabanay waxaa ka mid ah waxa la yaab le mataqaanaa. War maanta Muuse wuu gudbadiyey ciyaalkii, muu gudbadayna ciyaalkii Hargeysa oo dhan buu isugu yeedhay gebigoodiiba. Dabeedna wuxuu ku leeyahay mataqaanaa waana la soo weeraray. War bal yaa baasee soo weeraray, waynagii mashquulsanayn. Waa su-aal meesha ku jirta, ciddan baasee soo weerartay. Halkan aniga yar yara fadhiisanaya. Bal idinku Soomaaliyey, Soomaaliyey, ninkii la odhan jiray kaasuu baalku oolaya mar dhow insha Allahu tacaala. Waan salaamayaa dhammaantiinba. Bashow horta calanka waa arkaysan, calankii 10 eeraa laiga siiyey. Waa calankiini, waa calankii Soomaaliya, halkaasuu saa iigu saarnaanaya. Haddaba waxaa la yaab leh ninkii la odhan jiray Muuse Bix. Anugu dee waan yaabanahayo niw, idinkuna waa yaabi doontaana. Xalay tobanigii idinku lahaa Muuse Bix iyo Salamaangaal iyo kooxdana waa fulay. Wax allaale Soomaalida waxay ku mahmaadaa baalka la yidhaahdo Soomaalida arag layliga. Layligu wuxuu dabcan wuxuu layligu ka didaa biyaha kashiisa ku jira. Bal Ilaahay baan idinku dheershee Soomaaliya, bal Ilaahay baan idinku dheershee ummadda Soomaaliyeeday. Maanta meesha la yidhaahdo Muqdisho iyo Soomaaliya waxayn horta malay maqlayaa talow koob kafee aan u soo qaadanaya yara suga yariga raadhahada danna meeshay dee iyo soo daamar ew war meesha buu camarad in yariga raalli ahaada. Kafeegan baan halkan ka qaadanaya. Madam waa bal warar baan idin hayaa aamusanimo yahow. Meesha waxbaa ka salag leh. Ninkii Muuse Saamiri iyo maanta waxay samaynayaan iyo nimankii dee la yaabka lahaa. Madam meesha waa camirantay, xitaa meeshaan ka yimiba waxaa la yaab leh. Ilaahay baan idinku dhaarshay, intuu ciyaalkii reer Hargeysa oo dhan bay isugu yeedhay.
Salut l'ancien.
Intuu ciyaalkii Hargeysa oo dhan isugu yeedhay waaree ayuu wuxuu ku leeyahy isagee Salaamangal waa nin lagu soo duulay. Yaab war yaa baasee ku soo duulay ilan wanagii ku mashquulsanayn. Madam Halo, waa inagii ku mashquulsanaynba gebigeennuba, waxaynu ku mashquulsanayn wixii la odhan jiray mooshinka oo ilaa xalayto. Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal ciyaalka beenta loo sheegayo, ciyaal baa been yaa loogu sheekeeyaa mowta, waxaasana lagu seexiya. Abaalkiiba iga kala daateen, iga raali hada. Tanana tanana lafaheedaaba u mashquulsantay, maan soo doonto. Wey wey, wiil Banaadir, aad baan kuu salaamayaa saaxiib. Marar badan isma salaano, laakiin maanta si weyn baan kuu salaamayaa. Inta badan waynu is aragnaa unoo meelahaas isku dhaadhaafnay. Warbal raali ahaada, bal qaybta Ilaahay. Horta calanka waa madam bonjour, s'il vous plaît, café au lait, un café au lait. Horta yar baan ka gadanayaa café au lait. Warar fiqina ma aqaana, midba halkaa fiqiya balaa la soo galay. Fiqiya Muuse Bixi waa isku kiis. An ma cid baan u joojiyay aba waalantiin. Okay, maqsi. War anigu Fiqi iyo Muuse Bixiyo waxaa calankaygan ka istaago, waxaa ma dhegaystay. Qodob ka hadlaniyo Fiqi iyo Muuse Bixiyo waxaa ila soo galanaya. Madam on box. War waan ka qaadanayaa, meel hore kusii socday waxaan ku qoslayaa, laakiin sila bal horta dhammaantiin waan salaamayaa. Salaan sharaf, abwaan macanay, aad baan kuu salaamayaa saaxiib. Waxa ku qosla dee ninkaasuba waa nin reer, waa reer waqooyi. Bal su-aal isweydiiyo, Muuse Bixiyaa soo weeraray? Saleebaan Gaal baa meel ka hadlayey, Muuse Bixi baa meel ka hadlayey, waxay ku leeyihin waana la soo weeraray oo dagaal baana lagu soo qaaday. Bilaahi baan idinku dhaarshay in dadkan la waalayo. Yaa soo weeraray? Aniga naga raali ahaada bulshada Soomaaliyaday. Waa gentleman oo maanta calankii soo helay. Anugu calaamaantayda sinskistaa walaalayaal, sharafteena kor baynu qaadanaa. Waxaa maanta halkan wada joogo dhan wallahi calankayga si saa u daawanayaanoo de way garanayaan inaa calankii Soomaaliya sitay moogta. Bal qofkaygaasan halka yaree dibadda talow. Bal qisadaa isweydiiye, Ilaahay baan idinku dhaarshay, yaa soo weeraray? Bal ciddan ilaan ciyaalkana xanuun lagu abuuray, iminka ciyaalkii soo wada galayaan moot mardhow Somaliland baa la soo weeraray. Salaamanka waxaasaa lagu seexinaya moot. War sunnagii mushi ku mashquulsanayn ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba uu iyo waxaan leeyahay nee raalli ahaada, maxaan u fadhiistaa talo, xaggaaba ma iska fadhiistaa talo onbox baan, laakiin waan halkan aan iska fadhiisanayaa. Dado waan ka baydhayaa kuwana idinku iska daayo siyo damba. Waxa la yaab leh badan yareysna waa ka hadlaya talow. Bal waxaa la yaab leh haddaba, Soomaaliya waa gentleman, aad baan idiin salaamaya. Bal qisadan Ilaah baan idinku dhaarshay, mar dhow waxaa la odhanayaa, mar dhow waxaa la odhanayaa Somaliland baa la soo weeraray. Bal waa waxa la yaab leh, Somaliland yaa baase soo weeraray? Ta labaad, Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal beenta intaa leg waa ogeedin madaxweynaha iyo ninkii la odhan jiray ra'iisul wasaar, ninka la idhaahdo Jawaare, xalayta kamaa naasixan xaggaasaa baan ku mashquulsanay. Waryaas baasee soo doontay. Iminka anigu waxaan la yaabanaya odayaal waa isna intuu ciyaalkii yaraa ee dhamaayaan la boodboodi jiray, ma garanaysaa, mikrofoonada iyo bilaaya sidan jiray. Intuu maanta waan iska sheekaysanaynaa walaalayaalo, soo dhowaada. Kafeegaan qac ka siinayaa la yacis. Horta shabeelna ma jiro, libaaxna ma jiro. Ni codkayga horta si fiican ma maqlaysaan? Meel nima caraba turub iyo balaayay ku ciyaarayaan iyo dubnadiiyo meeshaase dee hadday maqlaysaanna ii sheega, haddii kalena meeshan aan ka dhex baxaba. Meeshan laftigeedaaba buuq midhanaba. Anigu kolley sabtada iyo weekendka iyo meelahaygasan iska dhex marmaraa. Inoona sheergareeya barnaamijku. Maxamed walaal, Maxamed Cusmaan Cali, aad baan kuu salaamaya. Xuseen Baano, adigana aad iyo aad baan kuu salaamaya. Balaaya ma jirto walaalayaal. Maasha Allah, horta calankii baan ino maanta soo helay oo calankeenii waa kan. Waxaan ka soo iibsaday nin maaliyaana, calamaan fara badan buu hayay. Waa arkaysaan soo maaha? Calankayga walaal waan iska sidinaya. Anuu calankaas baan dee dunida ku leenahay. Waa kaa abaalkii dhegaan ku hadlayaayo, marba waan yaro jirdhaya. Laakiin walaalayaal, bal cuqdadana lagu abuurayo ciyaalkaygii, cuqdada lagu abuurayo reer Burco iyo reer Hargeysa, reer Laascanood lagu abuuri maayo. Mid labaad, midda kale, 2018-ka. Daahir Daadir, walaal, adigana aad baan kuu salaamayaa. Abwaan Macaanaya, adigana aad baan kuu salaamayaa. Inantaa i maagaysana kolley qof dumara baa kuu saaran, adigana walaalan ku salaamaya. Allah ku soo hadeeyo, Allah ha ku soo hanuuniyo. Hablaha waanu jecelnahay, hablaha Soomaaliyeed, habla geela, habla geesi dili karaa, habla geela dhicin karaa. Geesteenna mooye gey kale ma joogaan. Anuu hablaha Soomaaliyeed waxa ma idhaah, waxaaba igu filan ba hablaha faraha badan ee bartaa. Dabcan hablahaasa afka isla galaysaan. Anigu ma ciidamo kale, junuud bay la shaqaysa, junuud. Wallahi inaan weligeynan waxba odhanayn, waa inanta waaban ka xumayba, inanta la xidhay baaban ka xumay. Macdallaa inan aan wax idhaahdaba de waaba igu ceebba, ma fahantin? Marka ciyaalka hablaha caaya waxaana miyi, anu nin weyn baan oo odaya, maasha Allah. Horta waxaan noogu bilaabayaa warkeennii Muqdisho iyo dee dabcan Muqdishoba maahae dalkeennii Soomaaliya. Maanta Muqdisho dabcan bulshada Soomaaliyeed si weyn weyn bay u soo dhoweeyeen go'aankii madaxweynaha, maasha Allah, uu ka qaatay dabcan inuu hakiyo iyadoo dhibaato fara badan ay dhici lahayd, oo maanta hakiyey madaxweynuhu, uu hakiyey in la joojiyo, maxay ahayd toy, mooshinkii. Waa guul iyo gobonimo ninka la yidhaahdo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Markaan leeyahay waa nin waayeele, horta waayeel maaha, waa nin dhallinyaro ah, laakiinse garaadkiisa iyo caqligiisu waxa weeyaan waa hayin weeyaan, hayin, maasha Allah, Allaha daayo. Wuxuu diiday inuu dalku qalalaaso galo, waayo kooxdii kale la qalalaasay doonayeen. Markaas si huufan oo macaan, iyadoo oo laysku faraxsan yahay oo maasha Allah gacmaha lays haysto, inuu mooshinkaasu qabsoomo ayuu madaxweynuhu guddoonsaday, intii oo ay dhici lahayd qalalaase iyo buuq. Markaa horta waa kaa rag kala teg, la kala teg, horta orodsa maaha. Ninkaa dhallinyarada, maasha Allah, Allaha noo daayay, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee maanta dalka hogaaminaya iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Jawaarina waxaa laga yaabaa, aniguna horta dabcan qof kastaaba calafkiisu qaadaya, dee koobkaa aan iminka cabayo calafkaayo qoray. Taas waa taa. Dalkuna dabcan maanta horuu socdaa, horumar buu samaynaya, laakiin se waxa mucjiso bay igu noqotayba, niyow anugu garan maayaba. Horaan idinku sheegay xalayto, Ilaahay baan ku dhashay, lifekayga dib u daawada. Maalin kastaba wax aan ka hadlay baa markhaatigeeda la arkaayo hor yimaada dadka. Xalay maxaan idinku lahaa? War kuwani SNM-ta saxda ahayd maaha. Odayga yare Salamaangaa la yidhaahdo, wallahi anigu waa la qabiil waan ka tegay. Anigu nin kastoo qabiiliya anigaa ka qolaada. Haddii qabiil laga hadlaya anigaaba isku qabiilaba. Odayga Salamaangaa la fuley buu ahaa, golaha dhexe SNM-ta ku jiray. Maxamed Kaana kadaalik. Haddaanay fuleeyahayn, miyay inanta Naciimo Qorna la yidhahda, Naciimo Abwaanad Qorna, miyay xidhi lahayn? Ila idinkaan su'aal idin weydiiyey. Haddaanay nimankaasu fuleeyahayn, walaa adiguna iska caytan oo dhib ma lahe, adigay ku taallay. Anigu caydu dee caydu qof weydisho weligaa laha maad arag. Horta hablaha waaba jeclaybe, inantaa iska caytantay oo dhib ma lahe, ku ceelbeel komankaa ku ceelbeel. Horta nimankaas walaalayaal waa taa. Muuse Biixi maanta ciyaalkii yarara ee xanuunsanayay ee marka Muqdisho oo walaaladooda oo Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed oo qarax ka dhaco odhan jiray Muqdisha waxay martigelisay qaraxyadii adduunka, oo meelo yararoo maalayacni wax ku soo qoradeen, ayuu isugu yeedhay mikrofoonka. Masaa weliba xitaa cilaajnimadiisa iyo waxa uu ku hadlayo waxaad la yaabaysaa. Wuxuu ku leeyahay adigu waxaan ka jawaab, adigu waxaad tahay warnin, waxaan yaa warnin waa ceeb. War Isaaqow, Isaaqow, wax ma maqlaysaan? Wallaahi oo bilaahi kana naga bedela, Isaaqow, kana naga bedela, bilaahi calaykum, kana inama wadi karayo, magaciina wuu nagaga ciyaaray. Nin afar iyo hogaamiyo. War ninka habi marmarka qaar dawaad habi iskaga jirta. Imka anugu aniga maanta habiga iskaga jira. Waa inuu ninka hogaamiyaha oo maad aragtay 24/7 cadhaysanba, 24-ka saacad waa cadhaysan yahay. Talabaad waaba muranba wixiisuba iyo cawajba. Bal miyaad aragtay nin cawaj iyo muranba? Adigaa waxaa yidhi adigu dee sida ha noqoto, miyaad madaxweyne ahayn? Talabaad ciyaalkanaad wareerinaysidii waxaan niyo waxaan naga soo bedela, bilaahi calaykum. Axmed Silaayo meel cidlaa baadna dhigtay iyo ninka la yidhahdo Saleebaan naga soo bedela. Ilaahay baan idinku dhaarsho, odaga naga soo bedela. Ninkan Saleeba, ninkan la yidhahdo Muuse, dadkan ma wadi karayo, dulqaadkeedana ma laha, haybad hogaamiyeedna ma laha. Haddaan bisinka ilaawo mar labaad baan bisinka noogu qabanaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay taas oo dhanba kaga dareenba, waxay ku leeyihin waana la soo weeraray. War Ilaahay baan ku dhashayaa soo weeraray. Ilaan Soomaaliya waa taasoo tolowma waxay moodeen yab. Anuu markaan fikire waxaan isma taqaanaa, war ma ciidankii tolow loogu talagalay inay amniga Muqdisho sugaan? Markii la islahaa waxaa la samaynayaa, Allahu mustacaan, Dee waxaa la qabanayaa mooshinkii ayay u qaateenba inay Hargeysa iyo Burco soo weerarayaan. Hadda waa ciidamada Muqdisho, ilan layligu baa la dhi biyaha kashiisa ku jira. Bal inaa ilma xayawaantiin ciyaalow kuwii halkaa iga caayo, bal su'aal isweydiiya, yaa soo weeraray? Bal ciddan baasee soo weerartay xanuunkan ee lagu abuurayo iyo fulaynimada intan leeg. War nimankani SNM-ta saxda ahayd ma aha. SNM-ta saxda ahayd ee lahaa Maxamed Cali ee Lixle lahaa ee nimankii Garxajisa saxda ahaa, dee kuwan anagu Faysal Warabaan basaaskaa Garxajisu ma aqaana. Abtiyaashaydii runtahay dee may baqan jirin, manay odhan jirin waana la soo weerar. Xataa Siilaanyankan wuu yaro dhaami, laakiin odaygan Saleebaanna waa dardaran yaho, wuu gaboobo, waa ejo. Wixii Muuse u sheegunbuu iska qaadanaya. Isna maanta intuu ummaddiiba isugu yeedhay ay ku leeyi waana la soo weeraray, oo yaa baasee ku soo weeraray. Walaalayaal, haddii cadaalad darra jirto, anu nimankaa Dhulbaanteeya awowiyadaa waan jeclahay, waxba odhan maayo, dhiikarna kuma kicinayo, waayo gob weeyaano. Waxaan leeyahay gobay liicoo ha jabin. Gobtu way leecdaa laakiin ma jabto. 2018-ka, qarnigii 21aad, reer magaalo qabiil qabiil kale magaalo ka haysta waxaa jira. Qabiilkan ka soo jeeday Isaaqa. Dee walaale, marka cadiifadda laga tago, wallaahi bilaahi tallaahi, marka cadiifadda laga tago, qabiilkan anigu aan ka soo jeedo ee Isaaqo waxay haystaan magaalada Laascaanood. Dhulbaantaa leh, shaqo kuma lihin. Caynaba xitaa beriga hore waanu ka riixnay nimankaa Dhulbaanta. Wuxuu waa iska qabiil Soomaali o dhan. Dee kolley Allah raxmaankaabaa qabiil qabiil ka dhigay. Waa cadaalad darro halkeedii oo aan geedna loogu soo gabanayn. Haddana wuxuu ku leeyahy Somaliland baan oo seen isku raaci karaynaaba. Dee nimankaasuna waa niman goba, way dulqaad badan yihin, laakiin iyagana kuwaasaa gumiyey. Waa ma been baan idin sheegay? Ilahay baan idinku dhaarshiyo Soomaaliya, anigu cidna iskuma dirayo. Ummadda Soomaalida o dhanna waan wada jecelahay, waa walaaladay. Dhulbaantana dee waaba waa ilmaabtiyaday, waa awowiyaday, waan jecelahay, laakiin waa gob. Markaa dee 2018-kii qabiil qabiil magaalo kale ka haysta, wari qabiil qabiil kale magaaladiisa haysta, anagun baa jira. Waayo waxaan Somaliland iyo waxaan sheegaya waa been. Waa dee Isaaq, Isaaqunbaa waxaan ku dhegan tahay. Warsangeli ma rabaan, Gabooye ma rabaan. Ma been baan idin sheegay? Ilahay baan ku dhaarshay. Sidoo kale ninka la yidhaahdo war haya waa Habar Gidirta afka ay gelin. Wala Habar Gidir waan jecela, wadada walaalada. Anu Fiqi baan nacabay, dee shaydaan wasusay, laakiin Habar Gidiriyo waxaa afka ay gelin. Anu Dhulbaantana ma nici, Isaaqna ma nici, dadkana daahi wereerin. Anu qabiil Soomaalida waa nacabay ma jiro, laakiin waxaan nacabahay Fiqi, waa nacabay, runtaa fiican. Fiqi waa maafiyo, Musabixina waa maafiyo. Ninka la yidhaahdo shaydaan wasusiye baa ay walaaleen. Musabixina ciyaalka yarna meelaha ka qayqayliyay Soomaalida, isaguba shaydaan wasusiye kaloo samaystay. Waxa maanta wuxuu lahaa bal inuu waxaan akhristo waan idin sheegay. Bir horena waa nigii idin sheegay, idinku yidhi gabadh wuxuu ku soo galaa Kawsar Qurux buu ku soo galaa ee Facebook, ninka la yidhahdo Musabix oo Facebook buu leeyahay. Midhkaa magaca meel laga qoro Kawsar Qurux buu ku soo galaa. Maanta nin wariyaa buu wareysan, nin yaroo wariyaa wuxuu ku lahaa mataqaanaa wari waxa ugu afdheer idaacaddaada ugu afdheer, xaguu ka daa joornaalkaaga ugu afdheer, xaguu kala socday? Su-aal caadi weydiin, wuxuu ku warniyow meesha la yidhaahdo, Allahu mustacaan, Ingiriiska waagii Axmed Siilaanyo uu meesha ka ahaa, uu ahaa dee madaxweyne ahaa, dee si yaroo qurux badan baa wax loo kala qaadan jiray. Idinka maxaa idin waalay? Maydun hagaagtaan oo caadi noqotaan? Ilaa Axmed Siilaanyo baa intiisa yar uu ka qaadan jiray. Qararac maya, waxa noo soo maray maayaan qar. Wallaahi wax dowladda federaalkaa soo maray mooyaane inaanay wax kale wallaahi shaarubaa saarayn baan ku oo inaanay shaarubaa saarin, waa beentood. Marka hadal baynu kaga adagnay horta nimanka dalkan iyagaa naga soo burburiyey. Xabadkaas waa Etoobiyaan, dunidaba Etoobiyaan baan ugu necbay. Wallahi dunida Ilaahay abuurtay Etoobiyaan baan ugu necbay. Halkaasuu marayaa, weligii baan naas salaamay, laakiin Soomaalida o dhan waa jecel walaalay meelaad joogtaanba ummadda Soomaaliyeed. Maanta waa Cabdisalaan Gentleman. Horta waxaan ku faraxsanahay mar labaad sawirra ka qaata. Aniguna dabcan waniyo iga raalli ahaada walaalaya, bahalkaa dee meel yaroo kalean joogaayo. Anugu walaal calankayga siiste ciyaalka yarara calamada qabiilka lagu wereeriyey. Anigu waxaa miy inoona sheergaraya barnaamijka. Aniga intaasu niga adkaada walaa shukran calaa waajib dabcan oo dalkaygaasaan jeclanaya. Wallahi waanan ku dhimanaya intaan noolahay baan, waayo weligay wax Soomaali ka hooseeyo oo aan arkay. Muusena waa tuug, Saleebaan Gaalna waa tuug kale. Kawsar Quruxba walaal ku soo galaa, Kawsar Qurux ba ku soo galaa ninka lahada Muuse Bixiyo habe kama faaruqo xitaa Cabdi. War waxan waa maalayacni macal Cabdiweligaas baa Facebook leh. Waa nimankan ka yaabay, ila waa nimanka dalka. Cabdiweligaas laakiin ka aqoon badiyey, maaha in la isba bardhigo. Ninka lahada Cabdiweligaas ha iska wareersanaado, laakiin Ilaahay mina dilaya Cabdiweligaas iyo Muuse Bixi. Dee waxaa aqoon badan ninka la yidhaahdo Cabdiweligaas, ilan Ilaahay runta sheega buu yidhi. Cabdiweligaas waa professor kan, laakiinse waaba siirooba.
Xitaa si loo hadla ma yaqaano, siduu muddo loo ixtiraamo. Anugu anigaa dhammaantiin wallaahi bulshada, wallaahi waxaan la isaaqow kan weyn ku ceebaysan, wuyna ceebiyey. Kawsar Qurux ninkan ku soo galaye, afka saa u taagaye, kow ee habluhu u xidhan yihiin. War hadday rag raga yihiin, xalay baan ka hadlayn kulahaa, war nimankan waa fuladii SNM. Wallahi inaan been idiin sheegin, anigu SNMta saxda ahayd waan garanayaa dee, ee abtayaashay lahaa ee xaggan kale lahaa. SNMta cuqdada may qabin kani, laakiinse bismillaahi araxmaani raxiim, bal ilaahay baan ku dhaar shee dumarow. War haye, gaas hadduu doono tuug baa ahaada, laakiin wuu ka aqoon badan yahay kana. Bal ilaahay baan idinku dhaarshay, maanta hadhow fiideoga markaan guriga caawana waan idin soo dhigi doonaa. Koley iminkay qaar yar la soo boodi doonaan. Anugu waxaan dee walaal waxba ma aqaanay. Anu madaxweynaha qarankaan ixtiraamaa, madaxweynaha qarankuna maanta ha loo duceeyey. FIFA madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre allaha daayo. Jawaarina marka horeba isagaana soo doontay, oo dee annagu haddaanu nahay nabad iyo nolol, annagu nabad iyo nolol baan ahay. Nabad iyo nolol madaxweynuhu wuxuu kaga dhabeeyey nabad iyo nolol maanaan doonan oo ninka la yidhaahdo Allah mustacaan, annagu maanaan doonan dee ninka la yidhaahdo Jawaari, annagu maanaan doonan, isagaana soo doontay. Isagaa doonaya inuu ra-iisul wasaaraha mooshin ka keeno, ma innagaa doonnay? Markii dambena isagii bay ku xumaatay. Markaa horta madaxweynaha Allaha noo daayo, laakiinse waxa la yaab leh, bal maanta Soomaaliya, maanta taariikhdu waa 31, waa Sabti, midhkaa meeligee qora. Bal ilaahay baan idinku dhaarshay qisadan la yaab kale. Maanta Hargeysa intay ummaddii bay isugu yeedheen nabad iyo nolol xayba ka dhanaad baan kuu salaamayaa kastaad markaad doontid. Anugu hablaha marmar de waan idira dacaayadiyaa, dumarka Soomaalida waan jecelahay, laakiinse go'aan yeesha oo calankiina ku dhinta oo dowladnimadiina ku dhinta oo ha dhegaysanina ciyaalka yarare maalina dhinacan u carara, maalina dhinacan u carara, meesha doonaa bay kasoo jeedaan. Anigu waan ogahay xitaa qaar ka soo jeeda gobollada Mudug iyo meelaha oo aan qadiyad fogba lahayn oo kudhaga Somaliland ha gooda. War yaa goynaya de? Ma Isaaq ha go'abaad leedahay oo qabyaalada iyo balaaya baa iska buuxdo Somaliland adareen meel idhaahdo Isaaq iyo waxaasaa meesha ku shaqaysta. Waxaa la yaab leh oo aan ku qoslaya, ku qoslaya idinkuna halkaa qosol midho nagu soo qora. Salabaangaalma intuu idaacadda soo istaagay iyo saxaafadda ay ku leeyihin Soomaaliyana soo weerartay. War ma maanta ma weerar baynu ku jirno mise waxaabaynu ku mashquulsanaynba? Waxaynu ku mashquulsanaynba. Wallaahi waan aniguna I love you so much, adiga iyo hablaha Soomaaliyeed oo dhan waan jecelahay, dumarka Soomaaliyeed maca kuwa caaya. Anigu hablaha horta waxba odhan maayo, de waa ceeb. Ilaa haddaan hablaha halkaa waxba idiin sheegmaya, maalin dambe soo hor fadhiisan maayo haddaan hablaha wax ka sheegeen. Laakiin ragga waanu siisidanaa, hablahu idinkuna naga dhex baxa. Ragga anagu annagoo isku wada mida, waxayguba walaalaan nahay, amaan Daarood sheegano, amaan Hawiye sheegano, amaan Raxanweyn ahaana, amaan Digile Midhifle, annagoo isku mid baana. Waa dadka iminka halkaa fadhiyo o dhan waa nooc kale, waa Carab iyo Algerian iyo balaayo baas bay isku yihin. Annaguna haddaanu Soomaalida nahay, dee dad isku mida baa noo walaalaa. Dumar oo idinkuna dhexdin baa tiinoo dee annagaa noo dhexi doontaan insha Allahu tacaala, ama hablihiinaanu guursan doonaa, annaga xishooda. Intaas waa intaa. Waxaa daba walaalayaal aan la yaabanay balaag taasuna way soo caaysaa, waa inane Ilaahay ka soo hadeeyo. Afweyne Allaha u naxariisto. Adigu Afweynaad ku wareegaysaa. Maxamed Siyaad Barre geesi buu ahaa, wallaahi geesi Soomaali garan weyda. Bal way isu tageen dhammaantooda, maxay soo kordhiyeen? Anigii qaxoontibay badeenba, adigana waa kuwaas, waa kuwii xaasidi jiray mowta. Walaalayaal, waxaasaa laygu itixaamay. War maxaan idinka haystaa? Waxba wallaahi waa qaxoontibaanku oo dhammaantood. Siyaad Barre Allaha raxmaankaa janna firdowsaa geeyo, waayo Siyaad Barre geesi buu ahaa. Imaaraadka waan idin hayaa walaal, guriguu yaallaa Imaaraadka maantaynu gumaysanaya. Wallaahi waxay u soo dhoweynayeen, maxaa kaa galay oo uu lahaa 80kii uu cunto siinayay iyo wax Siyaad Barre masey ku leedahay Afweynaa sidana oo Kenya nooma iman jirin oo Etoobiya nooma iman jirin, oo adigu qaxoontimaad noqon lahayn haddii Siyaad Barre uu noolaan lahaa ama waddanka loo sii deyn lahaa ama markiisi oo anigu qaxoontimaad noqon lahayn. Dalkaygaba layga soo baabiyey, nima ima dhaamaan kuwa meelahan ee dalalkooda ka shaqaysan. Aniga laakiin dal ma lihi dabcan, dee dal waan leeyahay. Mar kastoo dowladda timaadaba qaar baa nagaga ciyaarayaba. Maxaa lagu haystaa Hargeysa Burco? Aan qaar baa walaal xaasxaas la ciyaaray. Xaasxaastii ma garanaysaan kubadda waxaa ma markaan soo hadal qaado waar idin badaayeyba. Anuu badihiina waa ma galayay. Soomaaliya calankaa meegu haystaa, calankanna dee maxaa Faransiiska ayaa aqoonsanba. Markaa walaalayaal, waxaa la yaab leh haddaba Hargeysa hiddaa Ilaahay baan kuu dhaarshay, qofkaa soo garaacay haddaba ha iga jirdhine dee walaalayaal, ha iga jirdhin haddaba. Intaas bay Isaaqow oo inaga soo bedela Muusabix. Anigu intaasu maan idin leeyahay Muusabix inuu inaga soo bedela Isaaqow. Qaabil barnaamijka ii sheergaray, qaar baa halkaa iga tuuri doonee. Walaal walaal, Ilaahay ka baq. Siyaad Barre wallaahi geesi buu ahaayo, hablaha Soomaaliyeed jaariyad may noqon jirin. Xasan Sheekh Maxamed soo kii idiin diray meesha la yidhaahdo Sacuudiga. Sidoo kale su-aal baan ku weydiinayaa, xilligii Maxamed Siyaad Barre oo madaxweyne ahaa.
Burco iyo Hargeysa, haddaa dee Burco iyo Hargeysaad kolley ka soo jeedaa oo dadka reer Boorame iyo Ceere Gaaba iyo Laascaanood iyo waxaan maba aaminsanaba. Miyaa Amxaara inoo iman jirtay? Miyaa Amxaara dalkaynugu qabsan jirtay? Miyaa Oromku dalkeenna ka dhex hadli jiray? Miyaa Imaaraadku dekedaheenna qaadan jiray? Bal su'aalaha iga soo jawaab. Miyaynu soo taariibi jirnay? Miyaa hablaheenna badda Mediterranean Seaga inta ay ku qarraqmaan dabeedna Talyaaniga iyagoo meydkoodoo toodsan ama Liibiya, miyaa inan Soomaaliyeed magafa qabsan jira? Waxaas oo dhan walaal may dhici jirin. Wallay ka tahay inaanay dhici jirin. Inanay qabyaaladdu waa qurune, qabyaaladdu Allah raxmaankaabaa qur-aanka dee diintaabay noo sheegtayba way urtahay oo waa qarmuun midhan. Wallaahi intaasoo dhan may dhici jirin, oo iskuulladu bilaash bay ahayn oo waxbarashadu bilaash. Waan ugu celcelinaya walaal, idinkuna sheergaraya injectionkaasaa ula dhacayaayo. Dee waa dad la waalay 27 sano dadkayga walaal, 27 sano, 28 sano maalintii lagu dhawaaqayay waxaan talooma 9 jir baan ahaa aniga laftiga waqtiga waaba iga lumaya. 9 jir bay baahan doonaya malaa 1991 haddaana ama 9 jir ama 8 jir meelaha ayaan ahaa. Waa markii waxaan lagu dhawaaqayay 2000 iyo 1991-kii, wixii la odhan jiray 18 May. Marka waxaasoo dhan may jirin. Daba waxaan maanta waxaan hadalaba igeliyey, bal nimayahow beentaan ka daba tegaya, bal nimankaa waaweynaan qajirin. Maanta waynu ogeedno xaaladda ka jirtay meesha la yidhaahdo dalkeennii Soomaaliya, caasimadda wedi ka ogaa. Ilaa habeen hore qaar baa qaswaday oo lahaa mooshinka lama ma dhacaya iyo mooshinkaa dhacaya. Dabcan meesha waan iskaga baxaya walaal, buuqeedii waaba igu farabatayba. Waxaygaas iska istaago wallahi kaasumee dunidu idin taqaan ama qayliya ama iska daaya ama turubkiina iska ciyaaray. Idinku Carabtaasuna, Carabtan laftigooda halkan way ku wareereen, Aljeeriya iyo meel bay ka yimaadeenoo dalkoodii saxda ah maaha. Warni mise halkan ama iska fadhiistaa talo carabkan ama halkan talo sax mata. Carabtan laftigeedu dalkoodii bay u baahan yihin, waxay u xabadkanna anuu khamaar kama ciyaara, laakiin qaar baa meesha khamaar ku ciyaaraya. Carabta laftigeedu walaalayaal dalkoodii ayay u baahan yihiin oo dee meesha way ku baahdilayiin, waayo qurbuhu dalkaaga weligaa weli. Cashuur aad baan kuu salaamayaa, waddani waddani dhalay wey wey masta Cabdifataax. Ma ogtahay Daraawiish halkii Koofi lagu dilay lagu duugay maanta inay gabay ku duumeen degmadana roobelay? War waa kuwa raggii ragga ahaa, inkastoo dadku dee yaanay moodin dadkii kaleba asal bay ahaaneen. Maasha Allah, halkaa iga daawanaya. Laakiin se walaalayaal waxaa la yaab leh bal ninka la yidhaahdo weli walaal miyay ilaaween Fariid Fariid dhalay? Maasha Allah. Warni inantaasu waar waa caadiya walaale, inantaa anigu iska daaya, inantaasu inaanay inan ahayn baan maya wax kale. Aadan Cabdi miyay ilaaween? Waa runtaa walaal, markii diyaaradaha lagu gurayey ee Maxamed Siyaad Barre ku gurayey, Allah u naxariistay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, dee kolley waajibkaaba guud sudhayo ma ilaawina. Laakiin walaal way xanuunsanayaanoo waa dad iska wareersanaya, maba garanayaan kuwan dad yaa u sheegayaba. Kuwan meesha haystaana waa tuug kale. Markaa walaal tuugtana nimankan ayaa dhallinyarada waashay oo been u sheegtay oo munaafaqadii iyo balaayiyo baas u sheegtay oo dadkii ku diray. Waxaasoo dhanna walaal waa sax, waa runtaa. Dhowr iyo toddobaatankii markii Burco weliba Togdheer, anigu meelahan ka soo jeedo, kuwan malaa Gabiley bay ka yimaadeen, maba garanayaan, waayo dadka reer Gabiley Togdheerna ma yaqaanaan, Burcana ma yaqaanaan. Laakiin ninkaa weli Cashuur waad garanaysaa saaxiib, waa wadaniga, waa wadaniga reer Togdheera, Allaha daayo, Maraykanka ku nool. Cabdifataax Boorne bartaasuu ku nool ku qosla. Haddaba walaal waxa la yaab leh, bel ilaah baan ku dhaarshay, weli Cashuurow waa ogeed oo ilaa xalayta waxaynu ku mashquulsanayn waxaan la yidhaahdo mooshiinadan baynu ku mashquulsanayn. Ma dowladda Soomaaliya soo weerartay Hargeysa iyo Burco? Wari soo kuwan xitaa qabiilku Laascaanood haysta, ma innagaa soo doonanayba? Bal xalaytaan ka hadlayay, ilahay baan ku dhaarshay, Cabdifataax Boodhari way daawanaysa markaan ku lahaa war kuwan maanta oo Hargeysa ka taliya waa fulay, waa nimanka ambuwaanad Naciimo qoran oo xidhantay inay fulaynimadii baaba caddaatayba. Maanta umaa saa u eegay, anigoo dhinacaa kale eegayay mooshinadii waxoo ku faraxsan madaxweynaha. Dee dabcan anugu ku farxayaa dee wixii dee dhibaatada ee qalalaasa looma baahna. Eeg waxa dee si qurux badan loo kala helayo doorashada waa okay, ragguu kala badiyaa oo qofku dee waa laga soo horjeesan karaa. Oo ninka la yidhaahdo, Allahu mustacaan, ninka la yidhaahdo Jawaari dee kursiga ma laha, waana laga bedeli karaa. Marka horena Soomaali baa saartay. Laakiin se yeelkadeeda madaxweynuhu wuxuu qaatay tallaabo geesnimo leh, shacabka reer Muqdishona way ku diirsadeen, waanay soo dhoweeyeen, qalalaasana looma baahnayn. Xaggan xaggaa u eegayn baaba Muuse Bixi baaba ciyaalkii Hargeysaba isugu yeedhayba. Wari dabeedna saasuu maanu eegay, su-aalaad iyo waxbay weydiinayaan mase kule intuu farahaasa indhaha uga geliy. Adeerow dee adigu sheego, adigaa adigu Adaan kaa sugaya dee berrito soo qoro, waa murankiisa iyo qarjacdiisa. War nin waxaan Isaaqo inaga bedela qosol baaba mise haddana Saleemaan Bahlan ka hadlay wuxuu ku leeyahay Soomaaliyana soo weerartay. Waxaas beenta naloo sheegaa walaal waa taadee yaa soo weeraray? War ma talo waxaas talo ma ciidamadii Muqdisho ilaalinayay ee waxaan leeyahay baarlamaanka loogu talagalay ayay leeyihin wayna soo doonteen. Ilan walaalayaal waxaan runtaynugu celcelinaynaa, waar bal u sharaxoo waxaa ku taadaan. Waar dowladdii Soomaaliya iyadaaba isku mashquulsanba, iyadaaba ku mashquulsanba wax la yidhaahdo Allahu mustacaan Kawsar Quruxba walaala baxeen isaga, iyadaaba ku mashquulsanba dowladdii Soomaaliya mooshinne iyo wax insha Allahu tacala inkastoo madaxweynuhu hakiyey oo sida khayr kale noqonayso. Yaa baasa idin soo weeraray? Yaa idin yimi fulinimada inta leeg? Nin hana ceebaynina. Isaaqii saxda ahaa walaal maaha, SNM-ta saxda ahayd maaha. SNM-ta saxda ahayd baan caawa idin tiray ayaan maanta idin sheegaya, waa maalinimaya. SNM-ta saxda ahayd horta waa raggii qaar xabadda ridiyey, qaarna way dhinteen, qaarna way nool yihiin oo meelahaasay dee qaar qurbahaasay iska joogaan. Waxay ku dhahan war waxana waa beenaale. Waxay lahaayeen magacyadaan idin sheegaya. Maxamedka horta fulay bu ahaa, ninka laada Muuse Bixina waa fulay kale, Saleemaan Gaalna waa fulay. Muuse isagoo horta cuntadaabuu karin jiro, waa ninkaa iminkana la baxay dee Facebooka ku soo gala Kawsar Qurux, halna muu ahayn, marna wax buu boobi jiray. Waxa SNM-ta saxda ahayd Maxamed Cali, weliba Garxajis baa badnaan abtiyaashaa la hadaayo. Anigu dee meelo badan oo hali adag baan kasoo jeedaayo, waxaan niicdaa ma garanaya ila anigu macalaa Daraawiish baan kasoo jeedaayo. Caligarigana markaan doono dee aabbahay bay dhaleen oo waan ku faanay, waayo waa nimankii lahaa Cali Dhuux Aadan, ninkii gabyaaga ahaa caanka ahaa. Sidoo kale Ismaaciil Mire wuxuu ahaa isna Caligari buu ahaa. Meelahaasaan dee ka wataa. Ayeeday waxaa laga bixiyey 80 halaad. Wallahi inaan been idin sheegayn, waayo waad qiyaas karaysaa nin Habar Jeclaa oo waagaa Caligari len aabbahay bay dhaleen. Bal qisa idinma faanayo, haddaan doono faan baabaan ku darsanayaaba. Aabba awowgii Aadan Garhweyne, Allah u naxariisto, waxaa la odhan jiray Aadan Maxamed Cali Cali Dharbaan oo geel reer Cali Dharbaan bankaa u dhexeeya War Cibraan ilaa Dhulbaanta. Markaan doono waan idiin faanayaa dee hees odhanina Habar Jecladu adheed adhi baad nagu ogaan jirteen iyo ida iyo wax noocaasi. Annagu kuwii idaha maana ahayne, kuwana waa faataabaqlayaal meel kale nagaga yimi. Anagu dee ninkaa xaggaas ninkaas ay garanayaan reer Dahar iyo arrimahaas ahay. Meesha la yidhahda Bancawl markan Faransiis baan joogaa, laakiin qabiilada walalka ma wado oo Soomaali dhan waan jeclaa, waa dadkaygii. Banka la yidhaahdo Bancawl ee u dhexeeya Qoryaale ilaa meesha la yidhaahdo War Cibraan ee dhinacan War Cibraan waqooyi ka xiga, ban weyn baa ku yaallay. Dabeedna geelii awooyaday reer Caldharban, wallahi soo Habar Jeclada waxay odhan jireen haddii bankaa dab qabsado geelii reer Caldharbaan caanihiisuna baktiin maayaan. Halkaasaan geel ka taagnayn. Dee waa berigi hore Soomaalidu geelay ku faanin jirtay, maasha Allah. Waxaad kaloo ka qiyaas qaadan kartaa awowgii aabbahay dhalay oo Aadan Gadhweyne la odhan jiray, Allah u naxariisto, janna firdowsaagiye, gabadha Caligeriya buu doonay waagaana. Dee Habar Jecladu kolley Dhulbaantaanu run baan ka hadlayaa, waxba ma qarinaya. Dhulbaantuhu way naga geel badnaayeenoo dee afkay taagi jireen oo niman hawdkaa dego oo meshaasay haayeenoo annaguna dee buraha iyo guban iyo waatii gabadhu lahayd dee intaan ubad kariiriyo kaliya buuran sidan lahaa inantii dee gabiis ay Cambaro ay wada ciyaarayeen ninkii la odhan jiray Allahu mustacaan Hurro walan walkii dee Hadraawi walalahayn. Bal ka warrama ninka awowgii gabadh Caligeriya berigaa guursaday oo Habar Jeclana kasoo jeeda, ka warrama. Ma gabadh Caligeriya baa berigaa ciyaar lagu heli jiray? Wallahi inaan nin geel ninaan ahayn nimuu guursan jirin. Caligeri oo afka taago dee nimankii taanka kumanaanka reer Caligeriya kabaalka uu iskaga siiyey kasi waayo wuxuu waa kabaal waanad kabataan ee lahaa ninkii la odhan jiray Allah u naxariistay Ismaaciil Mire lahaa, ninka airportka Bohooda loogu magac daray ee lahaa ninkii imtixaanka ahaa ee gabyaaga weyn ee imtixaanka markuu doono dadka ilaa u naxariistay waxba odhan maayo, ninkii dee ilaa sayidkii u gebiye lahaa waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darnaan jiray waa Calidhuux Aadan. Horta dadka noocaasa baan kasoo jeedaa. Qaar baa marmar igu idhahda qola maata, anuu nin kastoo qabiili anigaan ka qolaaday, waayo dee qolaba uma baahniba oo qoladaba halkaasaa baan dee kahay. Marka waxaan usoo noqonayaa kuwan abtiyaasha SNM-ta saxda ahayd ee dagaalamaysay. Maxamed Cali ninkii la odhan jiray, Lixle ninkii la odhan jiray, ina Koosaar, ina Koodboro, isna Ciidagala ah. Intaa saddexdaa horeba Habrunis baana gartay ile maanta waa la candadoolo, iyaga laftigooda waa la dirdiray, wax ku dhacay garan maayo, iyo qaar kaloo badan oo Muuse Cabdaloo badnaa. Habar Jeclana malaa SNM-ta waxa ugu mayan adkaa nin la odhan jiray Aadan Saleebaan Magubte oo Yeesuf buu ahaa. Nin kalena isaguna waxaa la odhan jiray, isagana reer Daahir buu ahaayo dee kan Maxamed Kaahin waxba uma oqon, nin raa Bakar Cumar buu ahaa, mabuu dhegeysan ma jirinba. Waxaa la odhan jiray Hayliqin Jaamac Hayliqin baa la odhan jiray, ninka airportka meelaha lagu dilay ba. Marka SNM-ta saxdeed waxaan mabay oqonba iyo qabyaal kuwan waxaan kuwii ka daba garaabaysan jiray fuleyda ahaa buu ahaa. Qaarna kuwii xabadda rida waaba dee iyagu qaarna way dhinteen, qaarna dee way meelahaas iskaga islacayn. Marka Muuse waxaanuu SNM kuu sheegayay waxan.
Ina mirahaas yeebaa SNMta saxda ahayd iyo Dhegaweyne iyo macaa Dhegaweynaha ninkan la yidhaahdo Dhegaweyne, allaha dee muu dhimane, ninkan Ciise Muuse isaga laftigiisu waxaa ninkii Berberaya meelaha gale baa ciidamadii watiyey oo Dhegaweyne iminka wuu dardarmiyey, wuu ka taytal sarreeyey. Laakiin walaal, SNMna anugu kuma noqonaya. Kuwani waxaanay dadka u sheegtaan xataa ayaaba beenaba. SNMna waxay ahayd Somali National Movement. Nin insha Allahu tacaala halkaa igu jiro oo asxaabteeda troma ma Ingiriisku joogaa, Maraykan, waa nin Xawaadlaan. Markay ahaayeen Somali National Movement, Hawiyaa ku jiray, Daaroodkaa fikirka la qabay wadda waxaan Somali National Movement, laakiin ma ahayn Somaliland. Tani waxaan dadka lagu khaldayo intaasoo sarkaalo Xawaadlaan meel bay igu qorayeen guriga yaalaan ayaa ku jiray. Markii dambe ee adigu ay Caydiid iyo wuxuu Balli Gubadle ugu yimi bay dhinacii USC da raaceen. Marka horta waxan waa fuleydii, waa kuwa maanta iyadoon cidiba u imanba, iyadoon walaala iga raala hada, iyadoon cidiba u iman, waa kuwa halkaa kule. Wallaahi aad baan idin salaamaya walaalayaa. Iyadoon cidiba u iman bay kuleeyihin, waana lagu soo duulay. Bal hadhow tiifiyada daawada, waa wax aad la yaabaysa walaal. Anigu SNMna waxba igama galin oo SNM tu laftigoodu dee Siyaad Barroon bay, laakiin SNM walaalayaal cuqdada ka qaadina. Waa 19 markii Burco la yimi 1991 SNM tii saxda ahayd waxay diideen waxa la yidhahdo goonigoos. Rag badan baaba ka baxayba, albaabkaaba ka baxoo diideyba oo war waxaan anaguma dee Siyaad Barrena Allah u naxariistee inuu Cumar Jeeso isaguba ogaadeen oo ciidan watay uu ka soo horjeestay. Sidoo kale ninkii la odhan jiray IDD UNCD wixii ka soo horjeesteen waa kuwa maantaba Hawiya dee calankoodii iska sitee, calankoodii wata. Laakiin cid calankii ka tagtay anuu kuwan maafiyada ee dadka beenta u sheegaya waa la isdilaa dee ilmo Nebi Aadan baa iyaguba isdilay. Markaa dalkii bay naga burburiyeen, qaxoonti bay naga dhigeen, iyaguna waa qaxoonti, ciyaalkooduna dibadday wada geysteen. Waxaan meelahan ka qayqaylinaya anna waa wada qaxoonti. Soomaaliya insha Allahu tacaala way israacaysaa, guul iyo gobonnimo. Madaxweynaheenuna go'aan fiican buu qaatay. Ogaadana walaalayaal, lama hakin, lama joojin wixii la odhan jiray, Allah mustacaan, lama joojin wixii la lahaa mooshinadiiyo wixii. Insha Allahu tacaala waa la yara hakiyey. Marka aad baan idin salaamayaa bulshada Soomaaliyeed meel ay ku sugantihiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdisalaan Jitalmaan wey Master Cabdifataax. War wallaahi weli saaxiibkii ku jira halkan maa saaxiib daabooya baan ka siibsanayaa insha Allahu tacaala. Cabdifataax Bowdharina waa ninkaasuna waa darwiish laga warhayo, waa darwiish darwiish dhalay, daraawiishtoo dhan way iska warhaysaa dee la Cabdifataax Bowdhariba wax baan isu nahay aad iyo aad. Muuse Bixina hadhow calaacalkiisa iyo niciisa ha dhegaysanina oo ummadda Soomaaliya yaanu isku keendirin oo odhanay ciyaalka baa imika hadhow soo buuqi doona. Dee waa dagaal, war cidina dagaal naguma soo qaadan, dhibaatana ma jirto. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.